Sir aan weliga qof la wadaagna.
Adina.
Warniyo way badan yihiin, laakiin si u kala fudud yihiin u kala sheegaa.
Wax badan maaba wadaa.
Waa badan yihiin dee, qof oo sir badan lehel ma jiro.
Okay, laakiin dadka qabee geloy, ad qab ma geloy.
Waa caadi u sheega ani niyo maxaa ya alaa kulli xaal ku socdaa. Tan u dhow aa soo qabanaya waxa waaye miskinaday ku dhacday.
Miskinada.
Ah.
So adi leen og.
Miska waa la isla ogyahay, laakiin si kale aad u ogeen xitaa. Tii eedno. Miskinada mar ma kusoo kacday mobiilkii saa mobiilkii markii oo dhinac dhan madow iska noqonayo oo isjabaayay anuu iga dhacay, asoo jaajarka ku jiro oo iga dhacay micnaha.
Gacanta jag ku siisay.
Haa, mooska agtiisa isu dhawaa, marka qof miya ag joogin wuu dhacay. Calaa kulli xaal isla markii waa lasoo qabtay, laakiin asoo jaajar ku jiro waa lasoo qabtay, waa la keenay. Saaxiibtaa markay soo kacday ay aragtay ay waxay taagan tahay teleefonkii aan xalsaan maba ku seexanin, maxaa waysaan ilan waa jabay. Aniga anuu iga dhacay waxaasoo dhan iyo abalayn iyo afaari inaa galaa diidanaabo. Waxaa la dhahay bis teleefonka waa meesha farsamada la geenaa, waa lasoo sameynaa. Soo sirtaa si aa ogeed doosiya oo teleefonka kiilaabay anuu iga dhacnayo.
Teleefonka jibiyey.
Waxaan muuqaalkan inaan kala dhexbaxna aan rabnaa Asad Xaajiyow iyo markaan kasoo tagno, yacni googaaleysiga asagii haddeertaan dhex maraayo Loosey. Horto markii Asad Xaajiyow la weydiiyey su-aal ah oo ku saabsan oo ah, "War Asadow, ma jirtaa waxyaalo fara badan oo siro ah, mise yacni waxaa weye sir aad is leedahay haddaad maanta sheegto waxaa weeye Soomaalidoo dhan attentionkaaga yani waxaa weye aad iyo aad bay u jeclaan lahaayeen, yani attentionkoodana waad soo jiidan lahayd, ma jirtaa?" Loosey waa uu qosle markuu dhahay ninkan Asad Xaajiyow siro badan ahayaa, yani cid aan ka baqay aan ka gambanayana ma laha camal. Loosey qosol uu ku dhuftay. Meesha ayadaan rabaa inaan kala dhex baxdaan. Horto Asad Xaajiyow maadaama uu yahay aabbaha Team 27, laadarka Team 27, actorka Team 27, comedianka Team 27, yacni directorka Team 27, yacni shakhsi walbo maanta Team 27 ah inuu isagu u yahay aan ognahay, Asad Xaajiyow wax badan oo ogyahay jirto, kow iyo labana maaha. Sheekaan doonayaa halkan marka inaan horta aan ka abuuraan doonayaa. Sheekada aan doonaya inaan ka abuuraa waxay tahay, Asad Xaajiyow maalmahan dambe intii ay socotay arrintii Sundus ayaa leh oo ilaa haddeertan xal yacni waara aan laga gaarin, oo gabadhii xitaa aan arkayay in muxuu ahay Sundus ayaan laftirkeeda haddeertan xitaa xaaladeeda laleeyahay waa iska bariga dhexe, looga yeeray Malaysia. Aad arkaysayn in adeeradeed oo waxa weye halkaa ugu yeereen, ay dheheen, "Kaalay, ninkan YouTube aan kaaga qaadne, weliba xitaa kaalay, xitaa haddii yani uu diido walaalow ila yani waxaa weye ninka ragga ah wuxuu yani kuleeyahay ma jirtee, hadduu diido xitaa waan dacweynayna camal la yiri." Ilaa haddeertaan xal laga gaarin. Asad Xaajow meeshasaa lagu soo dhex diray asaga laftirkiisa. Waxaa la lahaa, Asad Xaajow hadduu nin wanaagsan uu yahay, maalin dhaweyta hadalkan uu yiri oo ah siro badan oo aan qarinaya way jiraan, haddaan afka furto se oo aan hadlo Soomaalidoo dhan way soo wada jeesanayaan. Soomaalidoo dhan waxa waaye waxay dhihi doonaan, "Asadow, baartuun noo samee" camal. Yacni dadyow fara badan aan doonayna inaad ka hadasho. Asad Xaajow marka Soomaalidii hadalka asaga markuu yiri, dhammaan meel walbo xitaa muuqaalada ugu dambeeya uu soo gelinaya YouTube-kiisa waxaa loo soo qorqorayaa, "Asadow, waa ku baryaynaa, 50 milyan xitaa uu gaarsiinaya YouTube-kaaga." Inkastoo Soomaalida 50 milyan maalin dhaweyd markaan ka hadla muuqaalkaa la idhahay 50 milyan Soomaalidu way gaartay. War Soomaalida 50 milyan ma dhanno. Goormay idinku dambaysa census horta aad samaysaan? Ma waxaa idin qaldayso tobanaanka kun ama 20-ka kun ee waxaa weye qurbaha ku noolaa idin qaldayso? War Soomaalida hadday u badato wow ay dhahdo 40 milyan xitaa ma gaarayso. Hadday wow ay dhahdo 30 iyo dhowr milyana waxaa inaa cagcageenaa laga yaabaa, haddii waxaa waay la dhaho Soomaalida maanta meelaan tagna la yidhaahdo. Intaa markaan kaga soo tago, Asad Xaaji waxaa la yidhi 50 milyan Asad u gaarsiinaa YouTube-ke, war xitaa hal mar noo hadal bes hal mar noo hadal Asadow, xitaa mar labaad ha noogu darin. Asad Xaajow ilaa hadda jawaabka muusan soo bixin. Anaa ka hadla muuqaalka isaga ah, waxaana yidhi, Asad Xaajiyow, gartan Sundus ayaan dhinac ka galaa la rabaa. Gabadhan yani waxaa weye iyada dhanbu lasoo afjaray, yani careerkeedii oo ahaa gabadhan hobbigii ay lahayd, shaqada keliya oo ay haysatay, nolosheeda meesha keliya oo yani waxaa weye maanta lagu bartay, maadaama lasoo afjaray.
Asad Xaajiyow waxaanan Asadow, xitaa haddaa farsamada wax ka taqaanid, gabadhan YouTube-keeda maadaama qofka furo adiga aad tahay, soo celi. Xitaa haddaadan soo celinaynin gabadhan, bal YouTube-keed cidda u haysay, cidda yani waxaa weye YouTube-ka bixin karto. Dadka Soomaaliyeed inaa hadashay kaa rabaan, hal mar baa hadashid. Asadka ilaa hadda muuse soo hadlin, wuu aamusay, yamtuu galay, yamee yamee wuxuu galay, yamee yamee yam yamti caliboor yam. Ilaa hadda uu aamusay, afkii baa juuqdi gabay Asad Xaajiyow. Marka warkiioo kooban, waa la haystaa. Marka Asad waa lagu dhegan yahay. Asad waxaa ku dhegan dadka asaga taageeraan oo Team 27, maadaama kaabalaadar Team 27 uu yahay, dhalinyaradii uu YouTube-ka u furay, yani dadkii ku xirnaa, shakhsiyaadkii ku xirnaa laftirkooda, iyo weliba Soomaali kaloo fara badan oo waxa weye isaga aana daawanin, Team 27 aana daawanin, ayaa Asad Xaajiyow asaga ku dhegan. Asad Xaajiyow hal sabab keliya loogu dhegay, xitaa laba maaha. Haddaan laba ka dhiganin waa waxa weeye waad sheegaysaan laba sabab waxa waa kaga dhigaya, laakiin halka sabab Asad loogu dhigaya waxay tahay YouTube-ka yaa furay. Maanta su-aasha laisku haystaa waxay tahay YouTube-ka yaa fura seedo. Sundus aan YouTube yaa u furay? Sundus aan YouTube waxaa u furay Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow YouTube maadaama Sundus ayaa loogu furay, waxaa laisku haystaa marka waxay tahay Asad Xaajiyow asaga wuu kaga horreeyey Malaysia, yani waxaa weeye Sundus Ayaanle iyo sidoo kale Team 27 dhalinyaradooda. Wuxuu ogaa wax walbo markaa ayada ah isagu uu soo maray, yani waxaa weeye struggleka markaa ayada uu Malaysia joogo uu soo maray. Wuxuu ogaa yani dhalinyarada imaan doonta YouTubeyada uu u furayo ee weliba dadkan oo akoonadooda yani waxaa weye ku xiranayaan. Wuu uga digi karay hadduu waxaa weye dadkan isaga ah, maadaama isaga YouTube uu furo uu yidhi macaasha oo waxaan ani cunaa ila cuna uu yidhi, dadkan waay uu ugu sheegi waayo. Weliba hadda khaasatan Sundus ayaan hadda ka hadlaynay. Sundus ayaan intuu ugu yeer muxuu ugu dhiwaay: "Walaalay, ninka asaga aad ku xiranaysa YouTube-kaaga hadeertaan ku hayo waa nin kadaa wa kadaa ah. Haddii hadhowti dambe ani aad i eedi doonin waa adiga." Isagoo xitaa tusaale ahaanba kasoo qaad ragga waxaa weeye xumaantooda mis yani mis sheeg sheegaane, haddii waxa weye maanta aan kasoo qaadna aan isdhahnabo, yani waxaa weye cudurdaar waxaan u samaynaynaa oo ah Asad Xaajiyow inuu bal ka dhacayba ninkaas, maadaama ninkan hadduu saa dhaho ee gabadha inay baxdo oo ninkaa u tagto waxa usoo sheegto uu ka baqaayay, waxaa dhaantay inuu dhaho: "Walaalay, kaale, waxaan kuu sheegayay, YouTube-ka soo ani kuuma furin? Haa, YouTube-kaaga anaa meel kugu xiraaye, kaale." Intaas inuu sheekada ugu dhameeya ahayd. Haddii asaga ay ka dulboodayna laftirkeeda excuse baan usii samaynaynaaye, still waxaa laga rabay yani gabadhan marka intaasoo dhib oo caqabado ah ilaa asagu la joogay gabadhan, ilaa bish ugu horreyso xayeysiinta waa loo saaray, bish ugu horreyso macaasha bilowday, bish ugu horreyso lacagii usoo dhacay, yani waxaa weeye meesha usoo maray ninkaasu ahaa. Waxaa laga rabay maadaama tabashada qaar kamid inay gaartaa laga yaabay inuu dhahay ahayd: "Kaalay, anaa qof kale kugu xiraaye, kaalay, anaa qof kale kugu xiraaye." Asad Xaaji oo hadda marka waxa loo haystaa waxay tahay gabadhan waay Google AdSense-iga yani gabadhan uu ugu samayn waayo inuu qof kale ugu xiraa, gabadhan lacagaheeda bangi account muxuu ugu samayn waayo qof kale ah, maadaama aan ognahay Asad Xaaji laftigiisa inuusan sharci lahayn, ay dad kale ugu xirnaayeen, waxaa weeye dadka Maleeshiya joog badanaa ay ku joogeen qaxooti ahaan, wixii o dhan waa ognahay. Laakiin haddana still gabadhan arrinteeda waxay ka fududaan lahaydbu Asad Xaajiyo YouTube-ka qof walba oo ugu furo. Aniga hadda kula hadlaayo, dhalinyaro far badan oo dhibaatooy jirtaa oo YouTube noo furo intay dhahaan, markaa u furo xayeysiinta uu u gaaro, inkastoo ana caan saas aanan ahayn, laakiin haddana xayeysiinta markuu u gaaro waxaan sameeyaa yani qof walbo aan isleeyahay waan aqaanaa dadka yani waxaa weye stingyga ama greedyga oo aan isleeyahay waa iimaan yuqyuq. Dadkan haddii maanta waxaa waaye qof la isdhaho qofkaana yani waxaa weeye loogu xiraya, waxaan ognahay lacagaha badanaa lacagtu intuu ka jaranayo, waxaan ogahay yani hadhow qofka rafaadku maray, waxaasoo dhan og waan kala cararaa. Waxaan sameeyaa qof kalsooni yani aan ku qabo, mise ani bangiga ha noqdo, mise qof kale yani ii dhow ha noqdo, mise xitaa gabadhayda xitaa ha noqoto, mise qof kale ha noqdo, waxaan sameeyaa marka asaga in akoonkooda aan ugu xiri karo. Marka Asad Xaaji wax lagu haystaa waxay tahay YouTube-kan asagaa furay. Hadda sheekadu waxay maraysaa Asad Xaaji YouTube-ka asagaa furay, gabadha miskiinta hadda waxay ku dayacan tahay Malaysia. Malaysia loogu yeeray, reerihii ugu yeeray ayna adeereed ahayn, sheekadu way ka baxeenbo. Waxay dhaheen: "Annaga sheekada waan ku wareerna, meel ay ka socotay meel ku socota lama yaqaano." Ninkan saxaaf markii loo tago wuxuu taagan yahay: "Ani YouTube-kan gabadha ayada ma xoog baa ooga qaada? Maya. Ma ayada soo ima keensan? Haa. Anoo intaasoo dhan u samay waay ee yani waxaa weye haddana ay fadeexa intaas ii marinaysaa. War ani YouTube-keeda ma arkin," uu taagan yahay. Marka hadda Asad Xaajo ganka lagu dhigay waxaa laleeyahay: "Asadow, YouTube-kan adigaa furay, adigaa waxaa weeye jinninka keenaa bixiya afaaraha dhan adaa keenay, adigaa lagaa rabaa YouTube-kaas." Sheekada hadda marka meeshaas taagan tahay. Marka muuqaalka waxa usoo qaataa waxay tahay ninkan Asad Xaajo muuqaalkan wuxuu kusoo beegmay markii ay socotay xamaasadii ahayd In yacni gebi ahaanba la lahaa ninka Asad Xaaji, muxuu ahaye, gabadha Sundus ahayd YouTube-keeda waa la jabsaday. Hadda marka ninka Asad Xaaji waxay taagan tahay YouTube-kan asagaa jinniga keenaa bixiyaaye, asagaa furay, asagaa haddana laga rabaa yani waxaa weye xiritaankiisa ama dib haddana usoo furitaankiisa. Tiiba haddana la isku haystaa. Bal waan arkaynaa Asad Xaaji ilaa hadda jawaab baa laga sugayaa, ilaa hadda kama soo jawaabin, laakiin wixii kasoo kordha waa idinla wadaagi doona. Muuqaalka kale kusoo miiraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.